Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo xoogeystay iyo dagaal culus oo iminka ka dhex qarxaya beelaha Soomaaliyeed. Warar dheeraad ah ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Odayaasha beesha Gaaljecel oo dacwad ka dhan ah Rooble, Mahad Maxamed Salaad iyo Alcadaale u gudbiyey odayaasha beesha Habargidir ayaa sidoo kale daawan doontaan. Odayaasha Gaaljecelna waxay dalbadeen Rooble iyo Mahad Salaad inay hadlaan oo ay ka jawaabaan eedeynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu jeediyey, haddii aysan dembi lahaynna ay kasoo garbaxaan kiiska dilka ah ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ay caddeeyaan mowqifkooda. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ma u muuqanaya mid cadaalad helaya? Mahad Maxamed Salaad, Rooble iyo sidoo kaleba Alcadaalana maxay tahay sababta odayaasha beesha Gaaljecel ay ugu qasbayaan inay kiiska kani ka hadlaan? Warar dheeraada ayaa daawan doontaan oo kiiska Ikraan ku qotoma. Saaxiib daawade, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horumarnay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ah mid taagan oo jira, waxaana kiiska kani uu yahay mid hadalheen fara badani ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kiiska gabadhan maqan muddo hal sano ah ayaa ilaa iyo hadda waxaa loo baadi goobayaa cadaalad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana kursi gaabani loogu fadhiyaa, waxaana la doonayaa inay kiiska kani caddeeyaan mowqifkooda kaga wajahan, islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ku ahaa Farmaajo oo uusan noqon madaxweynaha Soomaaliya waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna sheegay in Ikraan la afduubtay, Al-Shabaab gacantoodana aysanba ku maqnayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa haatan waxa uu wadaa dadaalo xoogan oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ku saabsan, waxa uuna doonayaa in uu ka gungaaro kiiskan cadaalad u raadintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ka dhaadhicinayaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax inay cadaaladda ayaga raadsadaan, isagana uu ku garab istaagi doono si weliba oo ay arrintu noqoto. Odayaasha beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa hadda iyagana dhankooda waxay wadaan dadaalo, waxa ayna dadaalada kiiska Ikraan Tahliil Faarax loogu raadinaya cadaaladda dhankooda kasoo galeen. Odayaasha ayaana daneynaya in markan ay arkaan waxa kiiskani Ikraan Tahliil Faarax uu ka leeyahay dhanka iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Rooble, Alcadaala iyo sidoo kaleba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiiskan ka dambeeyey sida ay sheegaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, balse looma hayo qiil saxan oo Fahad si toosa looguma eedeyn karo kiiskan, lamana dhihi karo adiga ayaa ka dambeeyey. Waa in uu hay-adaha garsoorka yimaadaa, kasoo garbaxa waxa uu ka ogyahana uu caddeeyaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna si toosa waxa uu kaga fahamsan yahay la wadaagaa hay-adaha garsoorka iyo sidoo kaleba xeer ilaalinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kiiskan iyaduna dhankeeda baaraysa. Odayaasha beesha Gaaljecel ayaase haatan waxay wadaan juhdiyo xoogan oo ay gelinayaan kiiska Ikraan, waxa ayna sidoo kale Rooble, Mahad Salaad iyo sidoo kaleba Alcadaalo ku amreen in ay kiiska kani kasoo garbaxaan oo ay hadlaan, haddii aysan dembi lahaynna ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed si loo fahmo waxa ay ayagu yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kiiska kani qoorta loo surayaa. Saddexdan nin ee Habargidir ka dhashay, Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala.
Ayuu isagana qoorta u suray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxauna tibaaxay inay iyagu la fududeeyeen Al-Shabaab. Nin lagu magacaabo Mahad Karate oo ah guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaabna uu khaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax amaba uu dilay, walow warkaasi aanan loo hayn dhab ahaanshiyihiisa war saxan oo markaasiba macquula kana dhaadhici kara bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa warkii dhowaan ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ku tilmaamay war aan sal iyo raad toona lahayn, dhinacna aanan u janjeerin oo markaasiba hal dhinac ku foorara, sida ay tibaaxeen siyaasiyiinta qudhooda. Qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay ilaa iyo hadda naawilayaan in ay gabadhooda cadaalad hesho. Qof kasta oo ku caddaata kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayayna danaynayaan in lasoo taago maxkamad, hay-adaha garsoorkana ay kasoo hor muuqdaan ayagoo cadaaladda maraya. Ikraan Tahliil Faarax wax kasta oo ay noqoto iyo si walba oo ay arrintu isku gedgediso, waxay helaysaa cadaalad, waxa ayna noqonaysaa gabar ka madax bannaan saraakiisha kale amaba kiisaska kale ee markaasiba la dulmiyey, awoodda dowladnimadana lagu xanxantay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa awood waxay ku haysteen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa ay doonaan amaba waxa ay rabaan ayayna ka fulinayeen gudaha waddanka Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn ay u dulqaadan waayeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad, kuwaas oo lexjeclo ay ka hayso waddankani hooyo ee Soomaaliya oo kasoo kabanaya burbur uu kusoo jiray in muddo ah. Soomaaliya ayaa lasoo kabkabayay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana cagaheeda kuma istaagin oo amnigii xitaa waxaa sugaya ciidamo shisheeye oo Midowga Afrika ka socda. Beeshii caalamkana ilaa iyo hadda waxa ay Soomaaliya la garab taagan tahay kaalmo dhaqaale iyo sidoo kaleba mid amni, waxaana Soomaaliya la isweydiinayaa xilliga ay ka bixi karto gacan hoorsiga iyo sidoo kaleba kaalmada shisheeye ee ilaa iyo haatan dawarsanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxay naawilayaan inay dalka gaarsiiyaan isku filnaasho oo ah in ay ka baxaan gumaysiga waxa u eg oo ay iminka dalku ku hoos jiro. Si weliba ha noqotee, dadaalada kale ee Rooble iyo sidoo kaleba saraakiishiisii ama xukuumaddiisii ay sameeyeen oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doonayaa in lasii dhaqaajiyo oo lasii riixo ugu dambeyn si loo gaaro natiijada iyo sidoo kaleba yoolka waxa la hiigsanayo. Rooble ayaa kiiskan waxa uu soo geliyey abaal fara badan, waxa uuna gacmihiisa ku kasbaday dad fara badan oo shacab ah, kuwaas oo iminka u haya taageero ballaaran. Rooble waxaa loo arkaa ninkii badbaadiyey dalka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bohol isku tiirnimo sameeyey, islamarkaana uu dalka damcay in uu ka tuuro haadaan siyaasadeed, dagaal sokeeyana uu ka qarxiyo. Arrintaas ay ka biyo diideen mucaaradkii xilliga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haatanna uu ku jiray. Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba kiisaska kale ee la naawilayay inay cadaaladda helaan ayaa waxaa la soo warinayaa in ay sida ugu dhow cadaalad u heli doonaan, islamarkaana ay mari doonaan kiisas fara badan halka ay iminka marayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamsa oo kaashanaya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay daneynayaan in kooxdii dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay Nabad iyo Nolol in ay ka argutaan oo ay sameeyaan wax kasta oo karaankooda ah oo ay uga argudan karaan. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka khudbeynayay xafladii uu kusoo baxay ee doorashada waxa uu tibaaxay in uusan jiri doonin kala argoosi siyaasadeed ama kala argudasho. Waxa uu sheegay in la iscafin karo, balse aan la hilmaami karin wixii dalka loo maleegay amaba loo geystay ama gabodfalladii dalka laga geystay intii la talinayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleba Yaasiin Farey, Cabdilaahi Kulane iyo Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad iyo saraakiil kale oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku lug yeelan karo ayaa haatan baxsada, waxayna naawilayaan in ay gacanta hay-adaha garsoorka ka baxsadaan.
Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan muuqaalkan. Daawada like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo sar channelka Faraga Mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadayaal socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.